Waqtiga kugu murugta badneed inta aa adduunka aa saarneed, waqti ma jiraa aa ilimeysay oo macnihii aad aa u murugootay, murug zaa'ida aad dareentay jiraa, hadal aa ka xumaatay oo lagu dhahay weliga aadan iloobeynin? Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini Ifraxeed iyo xaajigeeda Muuse yaa oo isgarab fadhiyo. In badana inoogu dambeysay in aan saan usoo fadhiisano muddo badan. Aad iyo aada uga xiisay in aan odaygeyga aan soo garab fadhiisto, soo maaha?
Aad iyo aad.
Jah, wallaahi bilaahi. Soo marka guys, soo dhawaada. Ayaamahaneti maamooyinka iskumaana imaanin. Horta baby, moogtaa team maamooyina baxsan anaga habro.
Team habro iyo team maamooyin way jiraan.
Magacaas ma fiican yahay mise kula xun yahay?
Wallaahi maamooyin waa tihiin dabaan miya?
Haye.
Maamooyinku waa magac fiican, masha Allah.
Maamooyin macnihi marka qofka la dhaho waxa weyn, dad waaweyn aa loo maleynaa.
Qof macnihii maamo oo muddo kale oo Oo hooyo noqday kan baa la dhihi karaa maamooyin.
Oo hooyo noqday. Haye.
Yaa, waa qof sharaf loo yeelo weeyaan.
Wallaahi dheh.
Qof macnihii maamo la dhaho.
Ee anaa hadda kadib zaid iigu waxaa dhahaa Dadka.
Yaa. Iyaga ku waxsay zaid ku waxsay.
Ah, zaid.
Team maamooyin waa wax fiican yahay.
Team maamooyin aan la baxnay. Soo marka guys, dadka markay team maamooyin ay maqlaan waxay u maleeyaan naago waaweyn. Micnaheeda saas maahan. Micnihii hooyooyinaan ahna waaye, waa hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed. Baby, ma fahanti? Maanta waxaa rabaa in aan wareysi yar aan kaa qaado. Horta weli wareysi ma kaa qaaday?
Maya.
Ee.
Waasi ma qaadin. Horta asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada meel kasta adduunka joogtaan. 400 maxaa nooga dhimanata?
7000.
7000 nagu tuura wax yar.
Haye.
Mar dhow u dabaaldegaynaa 400 Surprise inaba caadi ahayn.
Oo kun. 500-aa markaas galaya.
Insha Allah, biidni illah.
Bismillah, 500 waa aamin lahaa.
Half million.
400 kasii baxay shan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadaal baa inta lagu gaaray iyo asxaabta oo kula dadaalay iyaguna aad iyo aad waa mahadsantihiin. Liketa, shareta, subscribe-ka intaba haddaa hore noogu saartay waa mahadsantahay. Haddaan noo saarinna hadda noo saar.
Okay, barnaamijkan waxaa waaye yaraantaada maxaa kugula yaabka badnaa? Waxyaalo ma jiraan yaraantaada marka aa yareed oo babyga aa ahayd oo 10kii sano inta udhexeysa ilaa iyo dhowr iyo tobanka sano waxyaalo aa la yaabi jirtay oo hadda caadi kula oo kale, dabeecado gooniya aa ku dhaqmi jirto oo kale, oo aa markaas soo xasuusatid aa la yaabtid maxaa saas ugu dhaqmi jiroo kale aa isdhehaysid, ma jirtaa?
Wallaahi horta way jirtaa oo dee marka yaraanteeda waxyaaba badan yaraanta marka lasoo yar. Horta dadkan imika dambe maaragtay, ciyaalkan dambe maba ciyaaraanba ciyaarihii aan berigii ciyaari jirnayba. Sidii maxaan leedahay, idinku waxaad tirahdaan dhuumashow, dhuumaaleysi.
Dhudhumaaleys.
Haa.
Haye.
Kaas waan dheeli jirnay. Waxaan dheeli jirnay kii kale oo maxaa leedahaa oo sigisaanta inta la duuco oo laisku waxeeyo dhabarka layskaga dhufan jiray. Kaana rag inta badan waxaa ciyaara malanaya Wiilasha ciyaara dhabarka.
Wiilasha.
Iyo tii kale oo la odhan jiray ila xiro. Inta lagu xirto qofku saas kuula xirto oo iska sii jiido nuf dhabarka la xirto ilaa hadda marka aad dhahaysid iga maxaa kala furano. Saas markaas saas kula xirataan.
Bismillah.
Waa ku dhamaatay.
Laakiin baby.
Adoo iska sii jeedo oo TV dawanayo nuf naqaska kuu dhagay walaa maxaa ciyaar lasoo ciyaaray.
Halis ciyaar.
Halis, haa, riski weyn oo dangerous oo naqas kugu dhegi karo. Waxaasoo dhan baa lasoo ciyaaray. Waxaa lasoo ciyaaray tii maxaa lahdaa, maxaa lahdaa?
Okay, Haa, maxaa kugu yaab badnaa?
Gariirka. Gariirka. Gariirka hataa waa soo dheelinay. Ma garatay? Gariir hadda lama Dee gabdhaha dheela, laakiin haddana markaad yartahay waad dumarkaas ka waad iskala ciyaaraysaa markaa aragtid dumarka.
Laakiin gabdhaha dheelaan. Maxaa kugula yaab badnaa marka waxyaalaha la yaabtay?
Wallaahi waxyaalaha layaa ka badnaa, igu balaa ka badnaa waxa weeyaan ciid marka adoo samaysanaya iska cunaysa haddana. Ciid intaad samaysa qasatid oo qastid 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 maaragtay, haddana maxaa lahdaa iska cunaysaa dhinaca ka cunay.
Ana hadda meesha ku arkaa naag weyn ee waa cuna badda markaa taga xitaa, haa.
Ciidda? Bismillah.
Anaa badda manoo raacday.
Haa.
Keligay mar oo aa baxay ma jirto, ciiddaa cunaay waan iiga qarsanay.
Bis ciidda waqtiga la cunayaa ciyaalnimadii haa la garay, laakiin hadda
Ciid la cuni jiraba.
Ciidda waa khatar iyo bacteria leedahay caloosha gooryaan iyo xasiilkiisa. Marka wallahi adoo qasay ciiddii oo kuusa dhigaysa kuus kuus.
Haa, zaid aa cuni jirta miya adiga?
Aa, tartiib dhinaca ka cunaya. Weliba waqtiga la ciyaaraya waqtigaas ma jirin. Waxay waqtiga alla waqtiga ugu fiican waxay ahayd, waan xasuustaa, waqtiga roobka, markuu roobku da'o lasoo baxaya banaanka.
Dhulka caraf caraf.
Markaas ciiddi Mar waxaa ku ridin, maxaa leedahaa, koob ayaa ciidda ku shubtid, saarsaaraysid oo ka dhigaysid dabaq. Maxaa waqti la soo maray?
Ah, 40 sano ka hor ahayd.
40 sana, acuudu billahi, 40 jir baan ahay miya?
Walaa, laakiin baby, 40.
Anigu hadda un baan 20 galay ani.
Waxaas ma socon.
20 years.
Okay, waxaa ku weydiinayaa hadda markaa aragtidoo kale Salmaan siduu u ciyaarayo oo u dheelayo kale iyo ciyaartaadii hore, maxaa different u dhexeeya?
Wallahi Horta generationkaas iyo generationkan way kala duwan yihiin.
Jiilka hadda
Jiilkan iyo jiilkaas isku mid maaha. Jiilkaa hore ka fiicnaa, jiilkaas hore bilaa stress buu ahaaba. Laakiin jiilkani mobile maanta dhan, game, madax xanuun baba la dheelayba. Laakiin jiilkaas dadka sheeko
Dadka lama sheekaysan. Inta fadhina waxaa laga yaabaa
sheeko maba jirtaba. Laakiin jiilkaas hore mobile kan imika mobile maasas, laakiin ka hore wallahi inta lasoo fadhiisto ayaa, maxaa lahdaa, habeen mugdiga maaragtay oo dayax soo baxo, waqtiga dayaxa ayaa banaanka la fadhiisan jiray. Alolati maanta waxaa weeyaan xilliga dayaxa soo baxay, marka halkaas waa la iska sheekeysanayay, sheeko la iska qabsanayay, ma garata, dhegdheer baa laga sheekeynayay kolba wax kala yaraantii waqtigaas waqti fiican beed.
Ilmaha hadda jiraan waxay ku mashquulsan yihiin aaladahan casriga ah. Anaga waqtigaas anagoo dhowr iyo toban jira haddana mobile qofka inuu lahaaninaaba laga
Laga yaabaa, adag tahay aad baa.
Haddana mobile uuba leeyahay Salmaan.
iPad, mobile.
Waqtiyada Isbedelka waxyaalahaas.
Generation waa isbedel jiilka badan.
Ilmaha hadda jiro calaa canug mobile uuba haystaaba, qof weyn miya yuu la hadlayaa, maxaa ka dhex gamekaas dartiisa leh.
Aa loo gaday.
Ha, soo markaa okay, marka hadda aa weynaato kale waxyaale ma jiraan oo aa isdhihi kartid yaraantaada waa weysay, waxaas haddaa yaraantaada heli laheed way fiicnaan laheed, ku farxad gelin lahaa, isdhihi kartid?
Wallaahi waxyaaba markaa aa yarayd aan yaraa, macnihii waxyaaba oon aan waayey.
Oo yaraanta aa ku weydo, markaa weynaata aa ogaatay aa isdhahday, "Oh my goodness, waxaas haddii yaraanteeda la ii sameyn lahaa beelay ahaan laheed."
Wallahi waxyaaba badan bay noqonaysaa. Waxyaaba badan bay noqonaysaa, sida imika oo kale, maxaa leedahaa, dalxiis oo kale. De markaa yara dalxiis baa lagu geen jiray? Dalxiis laguma geen jirin. Laakiin ciyaarkan dambe imika generationkan dee kolba meel baa loo wadayaa, waa lasoo ciyaarsiinayaa, meelo badan baa la geynayaa, ma garat? Laakiin waqtigaas.
Waxaa kaloo ku weydiinaa, hadal ma jira oo aa ka xumaatay oo adigoo macnihii hadda adoo weyn oo kale lagu dhahay oo kale isdhehaysid qofkaas muxuu ku keenay inuu hadalkaasi dhahoo kale? Ma jiraa hadal aa ka xumaatay oo lagu dhahay weliga aadan iloobeynin?
Wallaahi horta hadallo badan way jiraan. Aniga horta adduunka waxaa ugu nacabay hooyo la caayo. Adduunka waxaa ugu nacabahay qofka inuu hooyadii caayo. Waa aad iyo aad baan uga xumaadaa. Waa hadallo aan ka xumaado weeyaan, oo qof inuu hooyadii, anna qofna hooyadii ma caayo, oo afxumada maba aqaaniba. Qof inuu hooyadii caayo, qofka inaan nacas iyo doqon ku dhaho way iman kartaa, laakiin inaan afxumo oo hooyada waxaa ku samee iyo waxaas ay iga noqoto, macnihii hadalhays ama wax dhaqana iga noqoto, oo mar walba hooyo caayo ma jecliyahay. Marka waxyaabahaasaan dhibsadaan, taasaan dhibsada.
Okay.
Inaan hooyo la
Maxaa ku farxad gelin kara marka? Wax ma jiraan aa isdhihi kartid waxaasoo kale hadday ii dhawoobi lahaayeen ama aan waqtigaa maanta ku jiro aa heli lahaayoo kale beelay ahaan lahayd, waa farxi lahaa, farxaddeeda waa dhamaystirmi laheed oo kale isdhihi kartid?
Oo macnihii?
Maxaa ku farxad geliyo?
Wallaahi horta dee waxyaabo badan dee qofku wax badan wuu farxad gelinaya, ma garata. Aniga waxay farxad gelinaya dee maadaama horta maanta alxamdulilah xaaskayga la joogo, waxay farxad gelin lahaa iyadoo haddana hooyaday iyo walaaladay ag joogaan, taasay farxad gelin lahayd oo isla wada joogno macnihi. Maadaama hadda kala dheernahay oo waqti ba isku kaa dambeysay. Yes.
Okay, haddii lagu dhihi lahaa qof soo cesho, qof oo kaa dheeraada soo cesho, yaa soo ceshan lahayd?
Qof iga dheeraaday haddii soo ceshan la lahaa, soo ceshaa dee hooyadii ma soo ceshan lahaa.
Ya.
Qof iga dheeraaday hooyadii ma soo ceshan lahaa. Aduu ila joogtaa be, hadda adiga maqanta waxaan odhan lahaa xaaskayga iyo hooyadii baan odhan lahaa, laakiin hadda maadaama aduu ila joogtid, hooyaday ayaan odhan lahaa adii soo celiyo.
Waqtiga kugu murugta badneed inta aa adduunka aa saarneed, waqti ma jiraa aa ilimeysay oo Macnihii aad aa u murugootay, murug zaa'ida aad dareentay?
Wallaahi haa, way jirtaa. Dee markii horta qofka bini aadanka murugo badan way soo maraan, waa adduunyo, adduunyadana waa lagama waayo dhib, dhibkeyga waa iska badan yahay. Haddana alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ku keeno waa inaad alxamdulilah tirahdaa. Dee kolley waxyaaba badan oo walaashay ay ka mid tahay, loo naxariisto, wiilkeyga iga saqiil oo kale oo ka mid yahay. Dee wakaas murugada adduunka waa iska badan tahay, laakiin haddana inaad ku samirtaa, Ilaahay samirkaaga iyo wuxuu eegayaa, maxaa ladaa, saad u samirtid oo qof adaga u noqotid ayuu eegaya Ilaahay, samirkaaga u eegaya adiga. Markaa samir inaad adduunkii waxaa loo keenayba bini aadanka kadeed baa loo keenay. Marka bini aadanka dee haddii kadeed loo abuurayba, marka waa inaad samirtaa, samir baa laga rabaa.
Sax.
Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Bini aadamka waxaanu abuurnay kadeed ayaanu abuurnay buu Ilahi yidhi.
Maasha Allah, ada Sheekh Muuse aa lagu dhahaa.
Marka waa kaas, alxamdulilah. Haddana wallahi waa la nool yahay, waa la caafimaad qabaa, alxamdulilah, Ilahay mahadiis weeya. Marka wax walba Ilaahay keeno.
Okay. Waxaa hadda codsan lahayd ma jiraan?
Maxaa tala?
Waxay doontaba ahaato, wax aa codsan lahayd hadda ma jiraan?
Wallahi waxyaaba badan waan codsan lahaa. Laakiin de waa private. Maaha wax la sheegi kara, halkan laga sheegi kara maaha.
Public ee ma taataaban kartaa?
Wallaahi dee kolley waa soo ku sheegayba, dee kasta imika aan qurba nacas ka joogno, laakiin kasta private aan kuu sheegay, waxyaaba private ah, laakiin waan codsan lahaa inaad meel oo meeshan ka fiican oo aan qurba nacas ahayn oo kale.
Aad tagtid.
Imika qurba nacas baan joogaa, meel meeshan ka yara fiican inaan tago ma jeclaan lahaa.
Maasha Allah, Ilaahay ku geeya, xabiibi.
Aamiin, insha Allah, aamiin.
Dhammaanteenaba.
Dhammaanteenba.
Inta waddankan ku nool oo dhan.
iyo Inta Malaysia maanta ku nool oo qurba nacas ku nool oo dhan, Ilaahay qof walba muraadkiisa Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu macsi lahayn oo midigta ka siiyo, insha Allah.
Okay, saddex walaxaato oo ani aan ku xumahay iyo waxaa sheegaysaa saddex walaxaato aniga aan ku xumahay iyo waxaa sheegaysaa saddex walaxaato oo ani aan ku fiicanahay. Saddex wax oo ani aan ku fiicanahay iyo saddex wax oo ani aan ku xumahay aa lagaa rabaa inaad sheegtid.
Okay, saddex adigaa ku fiican tahay, saddex aad ku fiicnayn. Okay, horta saddex aad ku fiican tahay way jiraan. Ifraax mar walba horta qof Ifraax weeye, qof iska faraxsan, maasha Allah. Qof waxa weeyaan oo iska dulqaad badan, waa qof cafis badan. Magarata, qofka hadduu dulqaad iyo cafis iyo, maxaa lahdaa, iyo qof naxariis badan oo aad iyo aad oo karti badan, maasha Allah weeyaan Ifraax. Dee saddexdana waa iska qof macnihii saddex maxaa tiri?
Saddex waxuu ku xumahay oo aa iga bedeli lahayd.
Saddex ku xun tahay de wallahi horta waxba kuma xumid baan xaggayga, laakiin dee markaa xanaaqdoo kale aad xanaaq, qofku markuu kaa xanaajiyo kale ayaad aad iyo aad u xanaaqdaa. Marka taas un baan anu korin lahaa bis saddex.
Labada kale mana?
Laba kale ma jiraan, laakiin halkaa xabo waa xanaaqa. Markuu xanaaqo qofku inuu isdejiyo. Qof bini aadamku waa xanaaqi karaa, waa laga xanaajin karaa, laakiin maxaa la rabaa mataqaanaa? Inaad isdejisid ya.
Ani xanaaqayga horta dhaqsi ma soo
Haa, horena uma soo laabato qofka hore markiiba. Qof waxaa jira anigoo kale imika qof waa isdilaynaa, isla markiiba waa heshiinaynaa. Anu saasaan ahay, dad macnihii xanaaq oo xanaaq badan ma yihi, oo macnihii dee inta xanaaqaan cadho ku maqnaanay ma yihi. Inkastoo aanan jeclayn inaan qof aan ku igu gafo, ana aan inaan qof ku gafo ma jecli ya. Qof waxaan jecelahay inaan ammaan sida anigu aan u siiyey isaguna ammaan ii siiyo, saasaan jeclahay oon wadadaa kala marno. Laakiin in laisku soo xadgudbo ma fiicna, bini aadamkuna waa kaas, saas weyn. Horta barnaamijkeena wuxuu ku dhoweyey gabagabo. Asxaabta marka Ifraax su-aalo badan bay weydiisay, laakiin iyada waxaan weydiinayaa anigu saddexa ku fiicanahay iyo saddex aan ku xumahay. Iyada way weydiisay, ma iyada weydiinaada.
Soo dhawow.
Horta barnaamijka adiga unbaa wax lagu weydiinaya, ani waxba laima weydiinaynin.
Laakiin waa laiga jawaab intaa yar way.
Laakiin haddii la dhaho saddex wuxuu Muuse ku fiican yahay, saddex wuxuu ku xun yahay, horta tan waxaa ku xuntaa ma horumarna mise waxaa ku fiican tahay?
Wanaagay hore, wanaagay maanta iga ilaali.
Okay, horta ani saaxiibkeyga waa nin aad dhinac walba ugu wanaagsan, dhinac walbo, maasha Allah, allahuma baarik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaahay dabeecad ku filan wuu siiyey. Sometimes an waxaan is dhahaa bini aadan maba ahanbo, malaa'ig amuu yahay yaa is dhahaa wanaagaada keli. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye saddex wax uu ku xun yahay marka lay dhaho, horta waxaa waaye saddex nacab waaye. Ma jeclo in oo dadna bini aadamku isku mid maahan, moogtaa baby. Dad waxaa jira guriga marka la imaado kale oo habi caadi ku ah, laakiin adi marti marti ma jeclid.
Intaas anaa hadlaya daba saddex nacab baa tiri soma ii dhiibde.
Suke.
Haye. Maxaa ka
Horta saaxiibkeyga marti marti ma jeclo, really. Marka laga hadlayo saddex necab waay.
Saddex nacab maaha.
Wuxuu jecel yahay, maya maya, wallahi anaa ku fiirsada ma aniga adigii Salmaan bes.
Anaa wax
Teeda kalena waxa kale oo dabeecadiisa la dhihi karo Muuse way ku xun yahay waxaa waaye sheygan bakeerigan soo meesha ma yaali, soo miiska ma saarno, ama ani aan dhigo ama asi ha dhigo, qof kale inuu imaado oo ka leexiyo wuu necab yahay. Wuxuu jecel yahay shaygii barti laga qaaday bartuu yaalay in lagu celiyo, sonkortoo kale meesheeda in lagu celiyo, caleentoo kale. Hadda waa isku naqaanaa ani asi, caleenta hal meele noo taalaa, sonkorta hal meele taalaa. Hadduu ka waayo meeshaas oo wixii yaalay waa bes, yaa ka qaaday uu isku soo jarayaa. Soo marka dabeecadaasne waxaan dhahaa, "Baby, adi maxaa xoogaa waa darsata ziyaada tahay," aa dhahaa, "caadi iska dhig." Tan kalena waxaa waaye saddexda wuxuu ku xun yahay waxaa ka mid ah mukeefkana ma jeclo.
Oh, side.
Wadankaa wadan aad u kulul waaye, mukeefka waaba lagaa gaabinaabo. Waa la yaabaa ani waxaan dhahaa, maxaa ka khaldan bini aadamka? Qabowga aaday u jecel yihiin, laakiin asaga muxuu u necab yahay? Ciila ay qabanayo markaas camal.
Qabowga.
Ha.
Lafaha waxay yihiin hilib. Inta saddex taasaan ka hadlayaa ay dhahday saddex nacab martida. Horta aniga marti ma jeceli, martida waa jecel.
Ma jeceliya?
Dhegeyso, waxaan jeedaa marti ma necbi, laakiin martida waa la soo dhaweeyaa. Aniga wallahi waan jeclay inaan marti soo dhaweeyo, marti sooro. Martida waa la soori jiray weligaa la soo jiray. Waaba dee in la martida soo dhaweysid weeyaan, qof marti kuwa inaa soo dhaweyso. Laakiin waxaan necebahay meesha isla buuq inay noqoto, isla waalato, meel isla waalanaysa lama baahna dee. Buuq iyo qaylo meesha ma maxay tahay, guriba mise maxay tahay? Marka laakiin qof yar afgaabanay oo iska aamusan oo shib shib, okay weyn, laakiin haddaa isla waalato meeshii Markaasaa nin weerarayaa.
Waa wareer. Buuqa ku dhibaya.
Buuqa idhibaa. Waxaan jecelahay calm, meel degan.
Meel aad Degenaansho waa jirtaa Ifraax, waxaa jirtaa hadday hadasha xaafad shanaada laga maqlaa.
oo calm down oo aad iyo aad calm ah. Shanaadaas waa caadi haddii kasta keligaa tahay, laakiin haddii shanaad kale soo gasho ka hor
Sida la muraa.
Waa isla baaba'ayaa meeshii. Soomaaliduna isma dhegeystaan. Soomaalidu soo ogtahay, qof baa hal sheekeynaya, qof kale ma dhegeysta, soo maaha? Kanaa sheekeena, kanaa sheekeena. Muddaa maalin saas maxaa saas noo soo fiiriyay mid Maleeshiyaana ka waa la sheekeysanayaa, kana wuxuu ka sheekeynaya sheeke, kana sheeko ku bilaabay, kana sheeko uu yaab, saas noo soo eegaya, anoo saasaan u eegay, ninkii waa qoslaya, wuu yaaban yahay dadkani sidee isku dhegeysanaya, kan sheeko ka sheekeynaya, kan sheeko kale ka sheekeynaya.
Soomaalida
Nafa ma sugayo.
Laakiin dadkan markay
Kani markuu hadlo hadlo.
Wallaahi bilaa sa u hadlaayaan, qaandi ina u qaadato xoog ugu soo saar hadalka oo ay qabataba ani.
Mid baa horta maa saacad buu hadlayaa, ma dhamaysta, shib, halkii buu aamusa, kii buu dhegeysanayaa, ma dhamaysta saacadii kale, ma dhamaysta kii kalena, kan kale haddana dhegeysanayaa. Ma Soomaalidu waxaa dulqaadka ma le Soomaalidu la isla dhegeystay.
Sheekada meel xasaasi ku maraysa kaalin sida kaas.
Sheeko kalaa la keenayaa. Wahani anaa beriya saas igu dhacdaya, waar aniga taydi ma dhamaystirin, bal sug.
Guys, haddii la dhaho waxyaalaha kuuga yaabka badnaa, horta waa run, horta ninkeyga ma dabeecad xumo, laakiin sometimes marka aan arka sida u dhaqmayo, sida qof waayeel camal u dhaqmaa, shayga in meeshiisoo kale lagu caayo. Haddoo kale tusaale kale TV-ga meel uu ku dhegsan yahay soo ma ahan, inaaba la taabanin. Hadda sas loo taabto waa bes, maxaa loo taabtay?
Wuu halaabayaa muraayadoo kale halkaas taaloo kale. Salmaan marmar muraayada dhan qaadayo, asaga bes waaye. Ma u dhino, maxaa u qaaday ala leeyahay. Salmaan naxdin wuu naxaa, bartiisa ku celinaa. Hadda wuuba la qabsadaba Salmaan, guriga shayga uu abtigiis meel dhigo ma qaadayo, waayo wuxuu ogyahay dhowti in uu qaylinayo Muuse uu ogyahay, maba qaadaayaba, ama hadduu soo qaadana uu ku celinaya. Wadnaha goosa u dhehaysa, yaa qaaday?
Ma jecel ani ma jecel.
Saa marka guys, qof walba dabeecaduu leeyahay. Ani shaqadeyda maaha wax haddii la qaaday iyo haddii la qaadin iyo dan iyo xaajo kama lihi, ma fahamtay? Marka qof walba dabciyuu leeyahay, Ilaahay dabeecad gooniyo u abuuray. Adiga bal noogu soo sheekee yaraantaada, maxaa soo martay, maxaa kugula yaabka badnaa? Wax ma jiraa yaraantaada aa weyday oo aa isdhehaysid weynaanta hadda waa haystaa, yaraanteyda waqtigaasi ku habbooneed? Muuqaalkan inta ku raaxaysateen, aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalada noocaan oo kale hadaa jeceshiina, waxaa iisoo qortaan inoo soo badi. Soo marka 400-na wax yaraa nooga dhiman, insha Allah biidni Illaah. Waxaan jeclahay in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aa i gaarsiisaan si aan ugu dabaaldego 400,000 insha Allah. Muuqaalka xiga inta kulmeynane
Waxaa idinkaga sii tegaynaa.
Saas iyo nabadgelyo.
Bye bye.